Ilaa iyo toddoba qof oo shacab ah oo ay si xun u dileen ciidanka AMISOM ayaa caawa midadkooda la keenay magaalada Muqdisho. Midadka oo aan indhaha loo dhammayn karin laguna soo riday jawaano, maadaama qeybo ka mid ah jirkooda la waayay kadib markii ciidanka AMISOM markii ay dileen miina ku qarxiyeen. Falkan ayaa waxa ay ciidamada AMISOM ka geysteen inta u dhexeysa deegaanka Buufow iyo deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadka la xasuuqay ay ahaayeen beeraley. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta kana hadlay xasuuqa ay ciidanka AMISOM ay u geysteen dadka shacabka, iyagoona sidoo kale baaq culus u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay toddoba qofood ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiin oo mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Waxaan la socodsiinay ciidanka mataqaanaa AMISOM wixii oo ayuu guddoomiyaha degmadu u sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Jawaanaan ku sidnaa meydadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay, dheg meel aan ka soo qaadnay, gacan meel aan ka soo qaadnay. Toddoba qof ayaa meeshaas ku dhimatay. Waa dhibaatana loo geystay runtii. Nimanka dagaal uu kala dhexeeyo xataa meeshaas dagaal kama dhicin, miino ay ka bixiyeen oo eriyada ayay dadkan ku laayeen. Ujeedday ahayd oo annaga si khaasan naloogu dan lahaa. Haddii aan beeraley nahay, waxaan codsanaynaa in arrinkaas wax laga qabto, in mataqaanaa dowladdu ay mataqaanaa ka hadasho, in aan lagu qadarin AMISOM muxuu ahay shacabka iyo beeraleyda inay laayaan, inay siday doonaan mataqaanaa u baabi'iyaan. Weli ma dhicin qadiyad in dad shacaba intii madaxa xabad lagala dhacay, markii la laayay la kuusay sidii foolyo mataqaanaa moos meel lagu kuusay, haddana miino la kor saaray, la qarxiyey. Cadowtinimada noocaasa Itoobiyaankii xataa nama soo marin, nama soo marin. Nimanka dagaalku kala dhexeeyo in xataa ay mataqaanaa ayaga noocaas yeelaan AMISOMna markay qabtaan weli nama soo marin. Haddaan beeraleynahay, waxaan yacni victim u nahay oon u mataqaanaa aan u dhimannay oon u baaba'nay ciidanka AMISOM. Nabad ilaalin ma ahan, waa mataqaanaa niman mujrimiina oo ujeeddo leh. Haddaad la socotaan xilliyadii Itoobiyaanka waa dhici jirtay xabad in mataqaanaa ee dadka lagu dhufto, in qof socda la qabtoo la dilo. Laakiin arrinta maanta dhacday wax ay Soomaali u dulqaadan karta maahan. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda, shacabka, ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato. Hadday madaxweyne noqoto, hadday ra'iisul wasaare noqoto, haddii wasiir noqdo, haddii mataqaan cid walba mas'uuliyad ay saaran tahay, waa in wax naloo qabto. Nimankaas reer guuraa ma nihin, beeraleyaan nahay, yacni kama qaxi karno. Waadna soo kordejiseen, naga rara, ciidan Soomaaliyeed noo keena xataa hadday suurtagal tahay.
Mug ma ahan, lama ma ahan, saddex ma ahan, bil Ilaahay geliya ayaa dadkayna lagu laayaa waddadaas Shalaambood iyo marta Baraawe iyo haddana Afgooye u dhaxaysa aa lagu laayaa. Haddana gobolka Shabeellada Hoose dadkayni waa kanaa soo lugaha ka wada go'go'an. Mid nina waxaa laga wadaa mid luga, hal lugaa nin laga wadaa, intii kalena waa la waayey oo duurkay aaday. Ma u adkaysan karno hasuuqaas iyo dhibaatadaasna AMISOM nagu hayso. Waxaan rabnaa Shabaab la dagaal maaha nimankaanu, waa Soomaali la dagaal waaye. Dadka shacabka ah oo beeraaleyda ah oo xoolaaleyda ah bil walba waxaanala ka dilaa mugay aadaan oy raashinka qaadaan 30 qofoodaa nooga dhimataa Afgooye iyo Baraawe inta ka dhexleh.
Ma u adkaysan karno, mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa dadkana maqlaayo ambana dhegansanayow oo dowladda ah, waxaan ka rabnaa arrinkaas in wax laga qabto. Haddaan wax laga qabayna, annagu waxaan nahaa dad Ilaahay naf geliyey. Ilaahay haddii Alla kuu roon yahay, dadka waa iska celi jirnay, naftirkaan waa iska celi jirnay.
Waa wadaad adeerkay ahay oo beeraley ahay, beera falataan aluga meeshaa joognaa. Dhibka mahu ka dhacana waa tuulo la yidhaaho Faarax oo Galweyn. Maxay u jirtaa? 3 kilomitray u jirtaa. Waas naqaanaa, waana kasaya, nimana kasaya. Waay maalin walba muggay soo maraan, dadka waa dilaan. Bishii muggay dhammaan rabta raashinay soo qaadaan, dadka shicibkii ay ku ciil furtaan. Waayahan dambe zaa'iday naqatay. Bishii hore hadda maxay dileen? Afar qofooday dileen. Bishaan toddoba qofooday dileen. Mugga dowladdii waddanka joogta maxay xukumi rabtaa? Shicibkii waa la dhameeyey, AMISOMaa ku tumate. Looraraa ku wadnaa, lafihii hilibkoodii soo gurbinay. Ma dowladdan maxay xukumaysaa? Waddanka maxay ka xukumi rabtaa? Yay u xukumaysaa? Aluga dad waa iska celi karnaa, waa iska reebi karnaa. Saacaddan ka bilaabato dadka gobolka Shabeellada Hoos ka yimid dhammaantooda inay misaartooda iyo waxooda ay la baxeen, ay la dagaaltamaan ay diyaar u yihiin.
Ma aha markii ugu horreysay oo ciidanka AMISOM xasuuq ka geystaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowr jeer ay sidaan oo kale ciidanka AMISOM ay ka geysteen halkaasi. Waxaana xusid mudan ilaa iyo hadda in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka hadlin arrimahaasi. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.